Su-aashii labaad ahayd, qofka marka uu soo tooso ee salaada subax uu weyse qaadanayo, islamarkaana uu damca inuu weysada ka dhigto saddex saddex jeer, faraha waxaan maqlay in saddex jeer la dhaqayo gaar ay u tahay. Marka ma lix jeer ayuu qofka gacmihiisa dhaqayaa? Ujeedada waa saddexda jeer ee faraha la dhaqayo ee mawaajibba mise salaada subax oo keliya ee u gaar u tahay?
Alxamdulilah. Horta xadiidku marka hore wuxuu ku soo arooray qofku markuu hurdo ka soo tooso in marka hore gacmaha uu dhaqdo, intuusan weelka iyo biyaha gelin, gacantana uusan intuu biyaha ku qaada wejiga marin. Nabiguna wuxuu ku sababeeyey fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduh, gacantaad intaad hurday meelay martay warum haysid. Waxaa laga yaabaa meelahaan habboonayn intay ku cuncuneen adoo hurdinaad xoqday. Gacantii sidaa ahayd wejigii iyo afkii iyo sankii iyo indhihii durbe inaad toos ula aado meesha kuma jirto. Gacmo saddex jeer la dhaqayoo kala maaha, tii waajibka tii asalka ahayd lix laga dhigayo. Intaadan weysada bilaabin mar kasta waxaa sunnaha gacmaha inaad nadiifiso. Gacmaha wejigaad ku dhaqi doontaa, gacmaha kale aad ku dhaqi doontaa. Dabcan maadaamaadan nijaaso ku ogeyn waajib maaha, cala saxiixi waajib maaha. Xadiidka cilada uu keenay fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yadu waxay tilmaamaysaa nijaaso la huba ma jirto. Waxaan la hubin haddaad tahaaro gacmaha ku ogeydna alyaqiinu laa yazuulu bishaki waayo, shaki wax ma zuuliyo. Gacmuhu waa sunno marka in la dhaqo, gaar ahaan markaad hurdo ka soo toosto, ila markaad soo jeedo waabaad ogtahay gacmahagu meeshay mareen. Haddana adduunka markaad wareegayso gacmuhu boor baa ku duulaya, wasakh badan baa gaadhaysa. Wejigaad dhaqi doontee gacmaha ka soo horeeyana waa indhihii baa ku yaalla, sankii baa ku yaalla, afkii baa ku yaalla, dhegihii baa ku yaalla. Jeermiskii waxay wataan iyo wasakhdu durbo way geli kartaa. Saa darteed maxay tahay sida sunnada? Gacmaha saddex jeer dhaq, kadib wejigaad dhaqi saddex jeer waa sunno, marna waa waajib biyuhu ay wada gaadheen. Kadib gacanta markaad wada dhaqayso waajib weeye gacantan in biyaha la wada gaarsiiyo. Tii hore sunnay ahayd, nadaafad caadi ayna ahayd. Tan laakiin waa waajibkii wa eydiikum gacmaha la yidhi baa farahan ilaa xusulka lala geliyo, ila almirfiqayn ay maca almirfiqayn laga dhigo, sidaa weeye. Wabillahi towfiiq.